Kaskiyo kaa saaray maanka, kalgacal hadda kuuma qabo, keedkii kuma lihid qalbiga. Waa erayo naxdin badan, waa erayo muujinaya xaalad cakiran oo runtii si weyn looga xumaado. Hadal amba qoraal qaracan ayuu ahaa kadib markii xaaska youtuberka caanka ah Liibaan Aadan Cali Liicato ee Sumaya Aadam. Sumaya ayaa sawirkan waxay soo dul saartay qoraal iyo sidoo kale hees iswata, kuwaasi oo qalbijab weyn uu ka muuqdo. Qoraalka ay soo qortay iyo heesta saarnayd ayaa ah kuwa muujinaya xaalado dheeraada oo iyada ku soo kordhay. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa xaaladdan jahwareerka ee soo korortay Sumaya Aadam. Kaftan miyay kala jeedaa qoraaladan iyo sidoo kale tirooyinkan xisaabta oo ay soo qortay isla egta ka dhigtay qalbijab jacayl? Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore intaan guda gelin waxaan ka codsanaya like sarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biri fologare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sumaya Aadam, xaaska youtuberka caanka ah ee Liibaan Aadan Cali Liicato, ayaa waxa ay barteeda gaarka ah ee TikTok-ga soo dhigtay muuqaal ay ku muujinayso xaalad dheeraada oo iyada ku soo korortay. Xaaladdan waa dhowr nuuc. Waa sawir iyada oo murugaysan, waxaa dul saaran hees hore u qaaday fanaanka BK, waxaana midhaha ereyada ay soo saartay sawirkan ku jira ereye ay ka mid yihiin: kaskiyo kaa saaray maanka, kalgacal hadda kuuma qabo, keydkii kuma lihid qalbiga. Sidoo kale qaybta qoraalka waxa ay soo qortay xisaab baa isku dartay, ugu dambayna ay la ekeysiisay inay la mid tahay qalbijab jacayl. Waxay tidhi hal lagu daray hal, jawaabta soo baxda hal ku sii dara. Ugu dambayna waxa ay soo qortay ama jawaabta ka dhigtay oo ay la ekeysiisay qalbijab jacayl, ooyin ayana sii raacsiisay. Xaaladdan ayaa dad badan waxay u muujisay inay tahay arrin ku soo korortay Sumaya. Ilaa iyo hadda si cad looma oga kala taga Liibaan iyo sidoo kale Sumaya. Labadan shakhsi oo dhallinyarada ah waxay ahaayeen dad isla soo jabay nolosha, wakhti badanna soo wada qaatay, u soo dulqaatay, kana dhabeeyey rajadooda ugu dambayn. Hadda waxaa u joogta gabadh la yidhaahdo Bilyaan, taas oo labadooda Alla uu ku galladay. Balse qoraalkan iyo sidoo kale muuqaalkan ay soo dhigtay Sumaya Aadam dadka jiha kale ayuu u jeediyey, balse xaqiiqda dhabta ilaa iyo hadda ma aysan caddaynin Sumaya. Liibaan iyo sidoo kale Sumaya wadajirkoodu waxa uu ahaa mid ay dadku ku faraxsanaayeen, kala tagooduna waxa uu noqon doonaa mid laga naxo haddii uu yahay xaqiiq dhaba oo jirta. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xilligan ku soo beegay in Sumaya ay soo dhigto qoraalkan? Maxay tahay qalbijabkan ka muuqdaa? Maxaa xilligani ku soo aadiyey? Ma kaftan ayay kala jeedaa mise waa arrin kale oo ay doonayso in dadku ay ku dulmeeraystaan, welibana ay si qoto dheer kaga hadlaan? Ilaa iyo hadda wax tafaasiila ma uusan ka bixin arrintan Liicato. Sumaya iyo sidoo kale Liibaan waa ay kala dheer yihiin, waxayna kala joogaan qaarado kala fog oo ah Ameerika iyo sidoo kale Afrika. Dadku inta ugu badan ma aaminsana in si fudud ay ku kala tegi karaan Sumaya sidoo kale Liicato oo u soo jabay jaceylkooda, ka soo adkaada dad badan oo isku dirayey, ugu dambayna is helay.